Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeennii Hiil Qaran. Waxaynu kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo. Kulan ay yeesheen dhexdhexaadin ay sameynayeen odayaasha kasoo jeeda beelaha Warsangeli iyo Habar Jeclo ee magaalada Ceerigaabo oo lagu dhexdhexaadinayey reerkii Muuse Ismaaciil iyo weliba Naaleeye Axmed ayaa kusoo gabagaboobay fashil. Haddaba kulankan fashilka waxa keenay kadib markii Dhulbahante ay ku doodeen inay halka ay ka degan yihiin magaalada keenayaan cidda ay doonaan, calanka ay doonaanna ka taaganayaan. Beeshii Muuse Ismaaciilla arrinkaasi ee reer Ceerigaabo waa ay ka diideen, arrintaana waa lagu kala kacay. Ilaa xalay ilaa habeen hore meesha Fiqi Fuliyey ilaa Ardaal la yidhaahdo waxaa lagu soo ururinayey ciidamo loo diyaargaraynayey in dagaal lagaga rido magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo ilaa hadda halkaasi ku sugan. Xalayna qaybi soo gaadhay, habeen horena qaybi soo gaadhay. Arrintan waa arrin la isla ogaa in Ceerigaabo fadqalale laga abuuro. Haddaba arrintaasi waxaa loo baahan yahay dadka reer Somaliland inay ku baraarugaan oo ay ogaadaan cidda hawshan wadda waa ciddii lagu yidhi soo buuxiya aanu idi aqoonsanne. Sidoo kale arrintan waxaa kuu caddaynaysaa markii ay magaalada Ceerigaabo ka gurteen xamaamtii ka taallay reerka Naaleeye Axmed una qaxeen dhankaa iyo Boosaaso iyo Fiqi Fuliye. Waanay ugu talagaleen in aanay nabadi meesha ka dhalanin oo colaadi ka abuuranto. Waxaana u sabab ahaa sida xaqiiqda markii lasoo ogaaday ninkii ugu horreeyey ee dhintay ee Salmaan Aadan Cabdimadoobe, ninkaasu isaga ayaa rasaaseeyey ciidanka saldhigga. Ciidanka saldhigguna jawaabtii ay siiyeen ayuu ku dhintay. Halkaasi wuxuu ku dhaawacay laba askari. Haddaba baliilo daawo waa kuwan iyagoo ka qaxaya magaalada una diyaar garoobaya inay dagaal ku soo ekeeyeen magaalada Ceerigaabo. Baliilo daawo hadda.
Maqaayitaankii. Maatidoodii ka saareen.
Adabeeray cadownimo intaad carisay nabadii cirka sare kulaali. Adabeeray cadownimo intaad carisay nabadii cirka sare kulaali.
Intaa markaynu kaga gudubno, waa habeenkii labaad iyo ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, oo bandoogii sii wata, shaqadoodiina halkii ka sii wada, iyagoo weliba xalay u dub jiray meheradihii iyo dukaamadii la xidhay, kuwaasoo ilaa xalay ilaalinayeen, ilaa shalay ilaalinayeen, ilaa maantana ilaalinayeen.
Markay tahay balaayada ciidana baqayno birmada gurmanaya booliiska weeye hooboshka iyo qoriga baynadana ku taago waysada biyayso.
Ballanka.
Cidda nabadda Ceerigaabo diidda ee iyadu dagaal ka doorataa waxay arkaysaa dagaalku wuxuu yahay. Ceerigaabana waa lagu kala bixi doonaa. Dadka reer Somalilandna ha u diyaar garoobaan, oo lagu soo duulay, dagaal baana ku soo socda ka weyn kan oo loogu talagalay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu mijaxaabiyo. Qolooyinka iyagu markii horena ina hoosaasiyey, imakana doonaya inayna hoosaasiyaan, qoladaana ha laga digtoonaado. Reer Ceerigaabana ha isku duubnaadaan. Nabadda Ceerigaabo ninkii diidayna cidi kama daba tegayso oo cidi doonan mayso halka uu tegey, ama tuulada Fiqi Fuliye ama Ardaa ha ahaato, cidi ugu tegi mayso. Hadduuse fadqalale iyo dagaal la soo doonto magaalada Ceerigaabo, idinka ayaa gacan wax kaga qaban doona. Barnaamijkeeni intaasaynu kusoo gabagabaynaa. Tan iyo intayn barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan leeyahay nabadgelyo.
Habar Jeclo waxaan lee gala dagaalka, Habar Yoonis waxaan lee gala dagaalka, Sacad Yoonis gala cid.
Halka waxaa igula sugan Abwaan Booda Cadde. Abwaan Booda Cadde, xaaladda magaalada iyo howlaha ka warran.
Xaaladda magaaladu farahay ka baxday.
Waaye.
Waxay noqotay magaaladan in badan baanu nabadda ilaalinaynay.
Waaye.
Gobolka ilaalinaynay.
Waaye.
Dadka maatada ilaalinaynay.
Waaye.
Ilaalin waaye.
Waaye.
Waa maalin dagaal.
Waaye.
Weerar bay soo qaadeen dadku, annana waa dagaalamaynaa.
Maxaad leedahay?
Waa maalin Isaaq weeye, ha la galo dagaalka. Isaaq Ha galo dagaalka.
Ha la galo. Ha galo.
Ha u sinaado dagaalka.
Ha u sinaado.
Maalin ma aha reer, waa maalin Isaaq. Habar Jeclo waxaan lee gala dagaalka, Habar Yoonis waxaan lee gala dagaalka, Sacad Yoonis gala, cid walba gala dagaalka.
Waay.
Gala dagaalka oo Isaaqa.
Waay.
Reer maqnaadaa ma jiro. War ba yar yartii Dhulbahantaa mara, Daarood baa maraya. Ha la galo dagaalka, ha la galo dagaalka, ha la galo dagaalka.